Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada naga daawanayo. Daawadayaal, waxaanu maanta halkan idinku soo bandhigaynaa fanaaniin aada u caana oo u dhalatay wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Masar, iyo noloshoodii sida ay ahayd intii aanay bilaabin fanka iyo maanta sida ay noloshoodu tahay, iyo weliba lacagta malaayiinka dollara ay ka sameeyeen fankooda, hadday noqon lahayd filimaanta ama musalsalada ama riwaayadaha ama waxaa loo yaqaano masraxiyadaha ee ay fanaaniintaasi mataleen. Barnaamijkeena waxaanu isku barbardhigi doonaa fanaaniinta Soomaalida iyo fanaaniinta Carabta, annagoo eegi doonaa sida ay hantida uga sameeyeen fankooda fanaaniinta Carabta ah iyo halka ay taagan yihiin kuwa Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu doonaynaa maanta inaanu ku bilowno fanaanka weyn ee caankaa ee majaajilaystaha ah ee u dhashay dalka Masar ee lagu magacaabo Caadil Imaan. Fanaan Caadil Imaan oo imika da-diisu tahay 80 jir ama 80 sannadood jiray, wuxuu dhashay sanadkii 1940-kii, isagoo kusoo koray nolol faqiira isaga iyo qoyskooduba. Caadil Imaan oo ah fanaan dadka Carabtu aada u jecel yihiin islamarkaana magac weyn ku dhex leh ayaa bilaabay fankiisa sanadkii 1960-kii oo uu matelay filimkiisii ugu horreeyey, isagoo guud ahaan filimaanta uu matelay ay gaadhayaan 100 filim iyo intaa in leegoo musalsala ah iyo weliba riwaayado ama masriixyado aada u fara badan. Haddaba waxaanu idiin soo bandhigaynaa fanaan Caadil Iimaan sida ay noloshiisu ahayd fanka ka hor iyo noloshiisii faqriga ahayd iyo gurigii uu ku noolaa iyo imika sida xaalku yahay. Sawirkan idiin muuqdaa waa gurigii uu deganaa Caadil Imaam isaga iyo qoyskoodu, waxaana ka muuqda heerka nolosha ee uu xilligaa ku jiray fanaanku. Caadil Imaan ayaa ka faa'iidaystay fankiisa, isagoo helay ama ka sameeyey malaayiin dollara, isagoo noqday ninka ugu qanisan ama ugu hantida badan fanaaniinta Carabta. Caadil Imaan waxaa iminka hantidiisa lagu qiyaasay inay tahay ama uu haysto 100 milyan oo dollar. Caadil Imaan ayaa la sheegay inuu yahay ninka keliya ee fankiisa ka sameeyey faa'iido lacageed oo aan hore u soo marin fanka Carabta, taasina ay keentay inuu helo malaayiin dollar. Haddaba daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo bandhigaynaa guryaha uu iminka ku nool yahay ee qasarada ah iyo sida ay noloshiisu tahay fanaanka Caadil Imaan. Caadil Iimaan ayaa ah fanaanka ugu saameynta badan dunida Carabta iyo gaar ahaan dalka Masar, iyagoo ugu magac daray inuu yahay Saciim, oo macnaheedu yahay inuu yahay halyey qarana. Haddaba daawadayaal, waxaanu barnaamijkan yar usoo qaadanay si aanu isu barbardhigno fanaaniinta Soomaalida iyo sida ay uga faa'iidaystaan fankooda. Mase yihiin fanaaniinta Soomaalidu kuwo hanti ka sameeya fankooda ama ka taajira? Markaynu eegno farqiga u dhexeeya, waxaa lagu tilmaami karaa ama uu yahay fanaaniinta caalamka ama Carabtu waxay ka howlgalaan shirkado iibsada filimaantooda ama fanka ay soo bandhigaan oo iyagu dib u sii iibiya, iyadoo warbixin laga diyaariyey fanaanka Caadil Imaam lagu sheegay inuu 2 milyan oo dollar uu kula heshiiyey shirkad keliya oo doonaysay inay iyadu qaadato filim uu sameeyey oo ay doonayeen inay dib usii iibiyaan si ay uga sii faa'iidaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, fanaanka Soomaaliyeed ma leeyahay hankaa? Mase jirtaa cid ee fankooda uga shaqaysa ama shirkad ama qof uga mas-uula oo u iibgeeya? Mise waxay ku kooban yihiinuun inay heeso soo saaraan, dabadeedna ay YouTube-ka geliyaan oo si bilaash uun lagu daawado heesaha? Su-aalaha kale la isweydiin kara waxaa kamid a, ma jiraan sida fanaaniinta caalamka fanaan Soomaali ah oo soo saara album ama dhowr heesood oo wada socda, kuwaasoo inta cajalado ama CD lagu duubo markaa la iibsado ama la iibgeeyo sida fanaaniinta caalamka? Koley su-aalaha jawaabahooda iyo su-aalaha iyo jawaabahoodaba waxaan u dayn doonaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysan doona, iyadoo sawirada ay kula jiraan fanaanka Caadil Imaan fanaan kaloo isaguna caana oo dadka dalka Masar iyo weliba wadamada Carabtaba aada looga yaqaanay oo lagu magacaabo Siciid Saalax. Fanaanka Siciid Saalaxna wuxuu ahaa runtii fanaan aada u majaajilaystaa oo ay saaxiib aada isugu dhowan ay ahaayeen Caadil Imaan, filimaan aada u fara badanna ay wada mateleen. Laakiin iyaga laftigooda labadooda farqiga u dhexeeya waxa weeye, fanaanka Siciid Saalax wuxuu ku ciyaaray baa layidhi lacagtii isagu uu samaystay hantidiisii, isagoo markii dambena geeriyooday muddo dhowr sana ka hor, isagoo aan waxba haynin oo iska xaal mastuura.
Dadka qaarkoodna waxbay yidhaahdaan ama warbixinada soo baxay, fanaanka Siciid Saalax wuxuu haystay hanti ka badan ta Caadil Imaan haysto, laakiin nasiib daro isagu muu qiimeyn lacagtaasi uu ku ciyaaray, isagoo markii dambena dhintay isagoo waxba haynin oo faqiira. Barnaamijkana daawadayaal intaasuu inoogu dhammaaday aanu ku eeginay fanka. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinayey, iskuna soo dubariday, halkana idinka soo jeedinayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha iyaga wadanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmayno dhammaantiin baa nabadgelyo, annagoo idinka codsanaynaa in janaalkayga YouTube-kana aad subscribe saartaan oo aad like iyo sharena aad saartaan si aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee hela wararka halkan aan soo gelino ee xiisaha leh, asxaabtiinana aad ula wadaagtaan. Intaan dib u kulmanayna dhammaantiin nabadgelyo.